Marka hore magacaaga ku bilow.
War magacayga iska daayo, sheeg wax.
Waayahay, waxaad noo sheegtaa dhaqanaa wanaagsan aad magaalada ka bedeli lahayd haddii lagu ka bedel.
Waxaan ka bedeli lahaa, horta waxaan ka bedeli lahaa qadaal xiirkan xiiraya intaa la hadhaya si raama ka dhigaya waa ka bedeli lahaa, oo waxaa waa shuqul gaalo.
Maryanay, dhaqanaa wanaagsan aad magaalada ka bedeli lahayd haddii lagu dhaho ka bedel.
Haa walaal, waxaan ka bedeli lahaa matalan qabyaalada oo kale, waxyaabaha fawaaxishka ah oo dhalinyaradu ku maxaan dhahdaayey ay isu mariyaan Facebookyada ama wixii la mid ah, baraha bulshada oo kale, waxaasan ka saari lahaa.
Garaad, waxaad noo sheegtaa dhaqanaa wanaagsan aad magaalada ka bedeli lahayd haddii lagu idhahdo ka bedel.
Dhaqan aan wanaagsan magaalada ka bedeli lahaa waxaa weeye in wani oo dhalinyaro TikToka ku soo kordhayoo reera reera iyo in qabyaalad aan dee itaal lahayn media la soo taagan, oo hadday tahay reer hebel reer hebel, inan yaroo sekadan jooga waa mid kaloo sekadan jooga caayaya. Marka raggu ama waa isdili jira ama waa kala tegi jira. Marka dhaqan xumada anugu in la joojiyo haddaan awood u hayana waan xakamayn lahaa.
Waxaad noo sheegtaa walaal, adigu magaca ku bilaabaya, dhaqan aan wanaagsan aad magaalada ka bedeli lahayd.
Magacaygu waa Xamda. Haddii su-aasha aad weydiisay, magacayga waxaan ka bedeli lahaa qabyaaladda.
Magaalada maxaad ka bedeli lahayd lagu dhaho dhaqan aan wanaagsan magaalada ka bedel?
Waxaan ka bedeli lahaa in rabshadaha iyo waxaa laynaga joojiyo, dad walaala aynu nahay, waxaa la iska dayay.
Cabdiraxmaanow, waxaad noo sheegtaa dhaqan aan wanaagsanayn oo aad magaalada ka bedeli lahayd lagu dhaho ka bedel.
Waxaan ka bedeli lahaa yar yara kan jaaga xiirada ah ee timaha dhoorka leh ayaan ka wada xiiri lahaa timaha.
Waxaad noo sheegtaa dhaqan aan wanaagsanayn oo aad magaalada ka bedeli lahayd haddii lagu yidhahdo ka bedel.
Walaal, waxaan ka bedeli lahaa waxaa loo yaqaano maardooriyaha.
Riyow, dhaqan aan wanaagsan aad magaalada ka bedeli lahayd haddii lagu dhaho ka bedel.
Dhaqan aan wanaagsaneyn in la yidhahdo magaalada ka bedel, waxaan ka bedeli lahaa anigu magaalada soo galeytiga, nimanka soo galay magaalada ee wada reer miyiga ah baan magaalada ka saari lahaa.
Anigu kolley de khamriga horta khamriga waaba istaago de sidii dabriyahan maynan hayno, laakiin khamriga xataa sigaarka laftiisa in meelo gaara lagu iibiyo, qaadka magaalada dhexdiisa in laga qaado oo suuq loo sameeyo gaaro oo suuqa iyo mudakharaadka iyo wixii raba halkaa ay kusoo iibsadaan.
Asidow, dhaqan aan wanaagsan aad magaalada ka bedeli lahayd noo sheeg.
Waa isku fiirsiga.
Sheegtaa dhaqan aan wanaagsan aad magaalada ka bedeli lahayd haddii lagu dhaho ka bedel.
Magaalada tanaynu ku noolahay ma yara. Horta waxaa ka mid ah xaasidnimada ka mid ah, waxaa ka mid ah isu fiirsiga ka mid ah, way badan yihiin dee.
Dhaqan aan wanaagsan aad magaalada ka bedeli lahayd haddii lagu dhaho ka bedel.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Faayise Xuseen Xasan baa la yada. Dhaqan aan wanaagsanayn maba laha Ceerigaabo. Ceerigaabo waa dad wanaagsan, waa dad akhlaaq iyo edeb labaduba u sugnaatay. Ilaahu dhaqan xun inaga hay ma.
Jamaalow, waxaad noo sheegtaa dhaqan aan wanaagsan aad magaalada ka bedeli lahayd haddii lagu dhaho ka bedel.
Ceerigaaba horta magaalada iyo dhaqan aan wanaagsaneyn haddii lagu dhaho Ceerigaabo ka bedel oo anigu aanu hayo, nin waxaan ka bedeli lahaa bahasha qabyaaladda leh uraysan iyo.
Cawlow, dhaqan aan wanaagsan aad magaalada ka bedeli lahayd haddii lagu dhaho ka bedel.
Niyow, waxaan dhihi lahaa in khamriga iyo maanduuriyaasha iyo xashiishka iyo magaalada laga dayo.
Jaamacow, dhaqan aan wanaagsan aad magaalada ka bedeli lahayd noo sheeg.
Dhaqan aan wanaagsanayn magaalada waxaa ku badan xasidka, marka waxaan ka joojin lahaa, waan ka bedeli lahaa xasidnimada.
Jaamacow, ma jiraa dhaqan aan wanaagsanayn oo magaaladaad ka bedeli lahayd haddii lagu dhaho ka bedel?
Haa, waayo waxaan walaal ka bedeli lahaa ugu horreyn qabyaaladda oo ma garanaysaa haddeer mataqaanaa dadka saamaysay, oo weliba innaga gaar ahaan gobolka Ceergabo si aaday noo saamaysay oo dadkii saamaysay. Waayo qabyaaladda anigu haddaan balaa isiro xagga xooggayga iyo awoodeyda iyo wixii karaamkayga ah, haddaan isiro qabyaaladda maanta wax ka qabo halka, waxaan xoogga saari lahaa qabyaaladan saari lahaa ugu horreyn qabyaalada.
Waxaad noo sheegtaa dhaqan aan wanaagsanayn ood magaalada ka bedeli lahayd haddii lagu dhaho ka bedel.
Waxaan ka bedeli lahaa bahashan balwadda la dhaho aad inoo saameyso dhalinyaradii iyo bulshadii oo dhan naafaysay, taasaan ka bedeli lahaa insha Allah.
Dhaqanka aan wanaagsanayn ee magaalada laga bedeli lahaa waa dhallinyarada fuwadda jaranaya diinta Islaamka dhinac maray, kuna dayanaya waxyaaba ay filmaan ka daawadeen sida ciyaartooyda iyo hablaha jidhkooda qaawinaya oo kale.